Waxa looga cabsanaya, dowladdu uga cabsanayso, waa awood. Mudaaharaadku waa awood, saasay dowladdu uga baqaysaa. Hadduu mar bilowdane inuusan istaagaynin waa ogyihiin. Waxaan kugu bishaaraynayaa arrinta dhulka iyo barakicinta meel kastay gaartay, sida uu Xildhibaan Xayle sheegay. Meel kastaa madaxweynaha lagu cod kasta na waa ku soo baxay, qaarna waa ku soo baxday. Codkiinaana intaas gaarsiiyey. Annaga garab le iniin ahay bas, wax kale ma sameyno. Meelaha ku hadashaa inaan isiino microfonkan weynka codkiisa inaan iniin weyneyno keliya. Annaga waxaan jeclaa lahay maanta ralligaan ama isku soo baxaan oo kale inaan doorasho uga hadlo oo xisbigay u campaign gareeyo oo hallay doorto aan yidhaahdo oo madaxweynaha kiisa furto oo dadka xisbiye aadaan. Laakiin inaan intaas soo baxno aan dhulha maalin kasta ka hadalna, yaa sababay? Ninka dadka barakiciyaa sababay. Intaasoo jeeraan ku niri, walaalow gacaliyow, aan siyaasad iyo tartan iyo dastuur aadne, dadka barakicinaysa naga jooji. Codkeenna waa in ku taageeraynaa, waa in garab taagana. Maalin madaxweynaha wuxuu yidhi dadka la barakicinayo waa dadka obasiinka degan. Ilaahay ku dhaashay, wasaaradda caafimaadka obasiibo miya? Kuliyadda caafimaadka obasiibo miya? Warshadda daawada obasiibo miya? Meelaha hooyooyinkii dhallaanka lagu hayo MCS-yada obasiibo miya? Isbitaal, waxaan ka hadlaya meelaha caafimaadka, maba ka hadlaya dhismayaal kale. Waa meel kastoo caafimaad. Isbitaalka qaaxada lagu daaweynayo ma basiibo miya? Xarun caafimaad oo badbaadsan male. Xarun waxbarashaa u imaanay, xarun kaloo dadweynaha u imaanay. Ma guryihii dalxiiska ah oo basiibaa? Ma carwada, ma kalluunka oo basiibaa? Waa la tiri karaa ilaa gantaalahay daba socotaa oo hadda laga soo cabanayo. War oo basiibo maaha. Waxaa ka daran warqadda ka soo baxda xafiiska madaxweynaha, waxaa ku qoran dhulka waa laga maarmay, dadka degan ha loo sharciyeeyo. Gobolka Banaadir amar la siinaa, waxaa la leeyahay dhulka waa laga maarmay, wasaaraddii iskale, wasaaradda ka maarmaysaa guri jaari deganta, dadka ha loo sharciyeeyo. Horta wasaaraddii beenay sheegto oo guri jaaray deganta, dadkii deganayna waa laga barakiciyey, ganacsatana waa laga iibsaday. Dhulkaas masaakiinta laga barakiciyey ayay iibsadaan. Wax ka damiir xun ma aha, waa kuwaas damiirkooda qalalay waayo. Meeshaasay lacag ka raadinayaan. Ma lagu tanaadaya. Ganacsadii kalena maxay noqdeen? Inay dulmiga fiirsadaan. Ogow, nin hadda kahor u dagaalamayo xuquuq dadka madow oo Martin Luther King la yidhahdo, Nelson Mandelana waa laga sheegay markii uu la dagaalamayo cunsuriyadda, wuxuu yidhi: "Kuwa dulmiga nagula kacaya waxaan nooga xanuun yarayn kuwa nagu daawanaya." Aqoon-yahanka, profesorka, sheekha, caalimka, ya dadka bulshada qeybaheeda kala duwan ee dadka la barakicinayo daawanaya, kuwaas waxay kama xanuun yara dulmiga ninka kugu sameeya iyo ninka kugu fiirsadaa waa isku mid. Walaalow, maxaa tartay? War shalay markii biibaxada dhacaysa waa gurmanaysay, biyo abaaraha waa u gurmanaysa, soomaa lacagaa u aruurinaysa. Walaalow, dadka ganacsatada oo shirkadaha waaweyn leh oo hantida haystaan la hadlaya, war kuwa la barakicinaayo maxaad ugu gurmanay? Maxay kaga duwan yihiin? Hay'ad samafalaa furatay, hay'adda hebelaa la yidhahdaa tiri, shirkadaasaan leeyahay, khayraadaan ka shaqeeya. 147,000 oo qoys marka la barakicinayo, riboodadii qaar aan aragnay waxay sheegayaan waa Al-Shabaab ciidan qortaan waa gobolka Banaadir, waxayna ka qorteen waa dadkaas masaakiinta la barakiciyey. International community-ga shalaa kulankooda noogu waa kala hadalnay. Safiirada mid kamida wuxuu yidhi.
Waxaan aragnay duqa magaalada, waa weydiinay arrinta dhulka. Wuxuu yidhi dhulda laga barakiciy lama arko, si sharciga dhulka dadka loo dejiyaa. Waxaasuu akhriyey. Waxaan la yaabay qofka safiirkaa yidhi siduu iila hadlaayo sidii qof war moog inaan ahay, ya sidii qof war moog inaan ahay. Waa dad riboodyo hela oo wax kastoo dalkan ka dhacaya la socdo. Inta loo tago jaakado loo tosho waaweyn, waxaa leeyahay waxba kama jiraan waxay mucaaradka sheegayaan. Waa masaakiin had dowladnimada wax badan aanan ka fahamsanayn. Waxaan qabaa marka dibaan u dhignay, mar kalena dibaan u dhignay. Maxaan saas u yeelaynaa? Dowlad Soomaali waxay tiri kaadi badane waa loo goolbadiyaa. Xujada inaan dowladda ka dabageynaan rabnaa. Soo ayaga ma dhihin mudaaharaad nabadaan ogolnahay in la qabto? Sow ma dhihina ammaankaa wax loo dhimayaa? Soo ma dhihin waxaa la weerarayaa? Bag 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 bag. Waa markii labaadoo fursad siiyey. Haddaan ka weyno uma joojinayno, uma joojinayno. Mudaaharaad laysla ogol yahay haddaan ka keeni weyno, keenaa qabsanaynaa. Annagii iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa iswajahaynaa, waa iswajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidada qaar fiicanaa ku jiro. Odayaal habeen la xiraayo yaa wiil taliyaa loo keenay, ayagaa noo sheegay, afkooda nooga sheegay. U keen wuxuu yidhi odayaashaan xir, warqaddii aan ku xiri lahay sii yidhi. War warqad moogiye xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Waa nin raga sharciga ku taagan. Taliyaha amarka la siinayow, haddaadan berri ciddii warqad amarka kuu siisa aadan haysanin, ogow dembiga adoo kuu keliya. Hadda madaxweynaha maxuu dhihi rabaa mataqaani? Aniga nool oosta jiyaan dhahay, dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka danyarta dhulka ka soo bilaab, wixii guddoomiye gobol Banaadir soo maray, wixii taliye boolis soo maray, wixii dad shaqada fulinayay ou rabaa inuu uga siibto dembiga. Ogow, mana dhici doontaba. Taliyahow, waa ammaanaynaa saraakiisha ciidanka ee dulmiga diiday, waa ammaanaynaa kuwa diiday in la adeegsado. Idinkayna guusha inay hari doontaa, adkaysta. Kuwa daalimiinta ah waa u digaynaa. War berri kuwa annaga hadda kahor dulmi lagula kacay, markii laga tegayna yimid cudurdaar halay cafiyo, waana soo martay. War berri ha dhihi doonta halay cafiyo. Saraakiisha waxaan leenahay, dadka dadkooda laga adeejinayo, dadka dadkooda barakiciy la leeyahow, dadka dadkooda iyo shacabka Soomaaliya loo isticmaalayo, arrintaas ogaada. Dhulku waa amni qaran, hadday tahay qaybintiisa, hadday tahay dejintiisa, hadday tahay nool, waa amniga qaranku ka mid yahay. Maaha wax sahlan, maaha dhul. Waddamada colaadaha ka soo baxa komishanaa loo sameeyaa, maxkamado gooniyaa loo sameeyaa. Sahlan maaha dhulka. Waxaan kaloo rabaa inaan ammaano dadka reer Siinaa mitidnimadooda. Kulligii waa inay ammaanayaan, laakiin ayaga waa u mitisan yihiin, waa mitid. Maanta waxaan arkayay dadka siliga oo ninkii hadda nagala jooga meeshaan ka hadlaya. Ku soo noqda dhulkiina, ku soo noqda, waa ku soo noqon kartiin. Isu soo abaabula, meesha imaana, ku soo noqda. Dalxiiskuu laga barakiciy ku soo noqda. Kuwii Horseed laga meel kasta qofkii laga barakiciyow, subaxii imaaw, taagnaaw, u soo noqo. Wallahi waxay uga cabsi badan yihiin lama arko, sababtoo ah meesha boolis iyo boliisi military maalin kasta ugu maalin karo. Imaada, soo fiirsada, subaxii waxyar banaanaada.
Xaqiina dhacsada, yaa inay dhicinaayo? Annaga taageero bisa inku leenahay. Xaqiina idinkaa laydinka rabaa inaad dhacsataan. Asaa nala mudaaraadi jira hadda joogo ninka mudaaraadka diidan, asagaa nala mudaaraadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaaraadi jiray. Ya wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yimi ya ma garatay? Awoodin dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiina, awoodda waa awoodda shacabkiina, awoodda waa awoodda dadkiina. Waxa laydinku bootaynayo cid kaa awood badan lama arko. Ya waa awood aan jirin haddaa idinkiis abaabushaan. Waxaan ku faraxsanahay hadalka barta gabdhaha qaar meeshaan ka hadlaayay, ragga meeshaan ka hadlaayay, qaar xogka barbarad waaye, qaar meel dhexay joogaan, qaar waaba saanba dowlaha daama qashin si laysaga celiyo waaba sidaanba. Hadda inii bilaabatay. Annaga dhowr iyo toban sana kusoo jiro, dhowr iyo toban sano. Aniga siyaasiyiinta markay doorashada galaan iska taga ma ihi. Markay kursiga waayaan dalka waa joogaa. Saan lee u mudaaharaadayna, saan lee u mudaaharaadayna xilliga madaxweynihi hore uu joogo yah. Laakiin markaas maxaa ka mudaaharaadaynay? Dastuur iyo muddo kororsi iyo siyaasadaan ka mudaaharaadayna. Maanta maxaa ka mudaaharaadaynaa? Dhul. War madaxweynow, dhulkan iska dhaaf. Haddaadan dhaafin inta dhulka aa wado, annagana waan wadaynaa, annagana waan wadaynaa. Dhulka waxau noqday xildhibaan, siyaasi, ganacsade, waxa kaashaa laga helaa, kaash, kaash. Maalinahaas waxaan yidhi waxau noqday dhulkii, waxau noqday balwad. Balwad waa ku qabana balwadda maarad balwada addiction wax la leedahay, waa ku qabanaysaa balwadda, ma day karaysid. Wax oo kaash inta laga soo helo meeshaan aad iska dhigato, qofkaa rabta aad siinay, xildhibaan kuu yimaado, siyaasigii kuu yimaado, odaygii kuu yimaado, kaash aan dowladda maraynin yah oo systemka aan maraynin. Maanta baarlamaankaa naloo keenay miisaaniyaddii, miisaaniyaddiyaa naloo keenay. Waxaa ku qoran, mataqaani, dhulka dowladda ay gaday eber. Saas maa, xildhibaan Xayle? Saasoo maaha? Eber. Hawe lacagtii xaggee aadi? Marka waxaa la jecel yahay cash aanan dowladda ku xisaabtamaynin oo inta la iska dhiganayo qofkii raba la siinayo. Ayaba madaxa xanuunayo. Marka wixii waxay iska noqdeen, waxay noqdeen addiction, waxay noqdeen balwad camal ay ka noqdeen. Soo helaayeen moogta lacagtaasi aruursa. Qofku marka hadduu qamaarka barta lagama celin karo, soo lacag badan oo sahal ku helaa. Waxaa noo ballan ah waxaa waaye waxaa baranaysaa mudaaharaadka u diyaar garoobeysaa. Xuquuqda mudaaharaada ka mid ah, raaliyaa ka mid ah, isku soo baxaa la yidhaha. Raaliga mudaaharaadka waa ka duwan yahay. 100,000 qof, 2000, saddex inay meel isugu timaaday ay ku hadlaan. Bikitaag waxaa ka mid ah inaad meel fadhiisatiin. Haddaa lamba afar jidka xiratiin, baabuurta maana dardare ilma dardarsiin karaan. Sifooyinka sida nabadda la yidhahdaa, si nabadaa loo diidayaa dowladda ficilkeeda xunaa, si nabada loo diidaa. Mar waa la mudaharaada, mar isku soo baxaasaan oo kale hadlaa, mar waxaa la sameynaa jidkaa la fadhiisanaa oo la goosanaya, dadka ay fadhiisanayaan. Yah wiilasha ree shacabka reer Falastiin 65 maaha, 100,000-aa laga dilay. Nin baa saaki wuxuu ugu yidhi, nin Falastiiniyiinta waa ka yaaba adkaysi badana, maxaa dhaca? Dhihi maayaan nimankaa Xamaas Ilaah inkaarta ku riday, 60,000-aa nala ka dilay, Yuhuuddan ayagaa noo keenay dhibaatada, ayagaa noo soo jiiday, dhihi maayaan kulaha. Adkaysi badana huu yidhi. Adkaysiga laakiin muxuu dhahalsiiyey? Ayaa laydinka rabaa cagaha faraha ku haya. Waxaan kaloo ku celinayaa kaamarada. Waa run gabadhii meeshaan ka hadashay, gabdho badan iyo rag badan aa waxa Adeer Siicow lagu sameeyey ka badan lagu sameeyey, laakiin Adeer Siicow muxuu nasiibkiisa ahaa? Waa la duubay. Kaamaradiina teleefanada duubta. Adduunka Ilaahay wuxuu maxaa lagu sheegaaba kacdoodan hadda maxaa wada Teleefonkaas iyo internetka waay, waa duubane, waa soo gelinay, annagaa dadka kuu gaarsiinayna. Haddii media hadda waa fiican yahay, waa annagaa media ilahay, laakiin duuba wiilalow, gabdhow, waalidiintii markii la bahdalayo duuba, soo dhiga baraha bulshada. Saas waa sida dulmiga la iskaga dulqaado. Saasaa noo ballana, abaabulkaasaa noo ballana. Dowladnimaan rabnaa, waa aragnay dowladnimaad jeceshihiin, annagana dowladnimaan ila rabnaa. Laakiin haddii la diido madii iyo saldhiggii booliska iyo cadaaladii iyo askarigii ay adiga ku dulminayaan, hadda waa dulmu. Maxaa la yidhi? Dhawil qurba. Carabta maxay tiri? Qofka ehelkaaga uu ku dulminayo gabay carbeed waaye. Dulmiga waa kala xanuun badan yahay. Siday gabdhihii meeshaan sheegeen, ninkaa u mudaaradayseen iyo raggaa geela la qalayseen iyo raggii aad lahedeen soo dhawaada, hadday saa ini yeelayaan, wa dulmu maxaa la yidhi? Dawil qurbaa ashaddu madaadatan. Waa ka xumahay waxa inku dhacay, waxaan ka tacsiyeyna dadkii dhintay, dadkii la bahdalay, laakiin ogaada, karaamaa helaysaa haddaad ku adkaysatid, karaamaa helaysaa sharaftaada haddaa ilaashatid, karaamaa helaysaa. Waa dhimane. Maxaa la yidhi? Soomaali maxay tiri? Ya dhareerkaa la iska duwa haddaad dhimanaysid, dhareerkaa la iska duwa. Saasaa noo ballana, ballanteena waa saas. Waa mahadsantii soo baxa.